Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibada sida gaarka ah ay nagula xiran kanalka YouTube-ka aan ku leenahay Kulmiye. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kanalkeena Kulmiye subscribe taabo, waxaa ku soo gaari doona dhammaan muuqaaladeenna. Haddii aad xiisayso muuqaaladeena, fadlan commentiga ka dhiibo. Haddii muuqaalada ay ku xiisogeliyaan, fadlan like taabo. Waxaan ku xasuusinayaa inaad kanalka aad u sii share garayso asxaabtaada oo idil. Fadlan, waxaa inoo soo socotay taariikhda Imaam Ashaafici, annagoo maantu idinsoo gudbinayno qaybta saddexaad ee Imaamu Shaafici, ayna tahay waxbarashadiisii. Fadlan nala soco bilow ilaa iyo dhammaad. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkani ee ku soo dhowow mar labaad. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaynu oga hadlaynaa Imaamu Shaafici waxbarashadiisii. Imaamku wuxuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah asagoo 7 jir ah, kitaabka la yidhaahdo Almuwadda oo Imaamu Maalik leeyahay wuxuu xifdiyey isagoo 10 jir ah. Sidaas waxaa soo guuriyey Alxaafid Alkhadiib. Imaamku wuxuu ahaa agoon hooyadii soo korsatay oon xoolo lahayn. Macallinkiisuna wuxuu imaamka hooyadiisa uga qanacsanaa inuu ardada uga tago markuu meel aadayo. Markuu bartay Alqur'aan Alkariim ayuu galay Masjidulxaramka si uu cilmiga u barto. Wuxuu ku qori jiray cilmiga lafaha, markay bataanna wuxuu ku ridi jiray cashuun weyn. Gurigiisuna wuxuu Maka uga yaalay Shicbulkhayf. Sidaas waxaa soo guuriyey Ibnu Abi Xaatim. Imaamku wuxuu u baxay baadiyaha Maka asagoo jira 17 sano, wuxuuna u tegay qabiil la yidhaahdo Hudayl si uu korka u qabto gabayadooda. Reer Hudayl waxay ahaayeen laba qaybood, waxayna kala degganaayeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Maka Almukarama. Dhammaantood waxay caan ku ahaayeen gabayada iyo fasaxaadda luuqadda Carabiga. Imaamku intuu la joogay qabiilkaas wuxuu ka bartay luuqadda iyo fasaxaaddeeda. Sidaas waxaa wariyey Imaam Alabaari. Wuxuu aaday imaamku Almadiinatu Almunawara hijradu markay ahayd 170, halkaasoo Imaamu Maalik uu kala kulmay. Kadibna wuxuu aaday Yemen hijradu markay ahayd 179. Dabadeedna wuxuu aaday Masar, halkaasoo uu ka dhisay madhabkiisii. Kadib wuxuu aaday Ciraaq hijradu markay ahayd 195. Wuxuu ku soo laabtay Masar 198. Haddana wuxuu aaday Maka Almukarama, misena wuxuu ku soo laabtay Masar 199. Halkaas ayuu joogay ilaa Ilaahay uu ka oofsaday maalin Jumco ah, bisha Rajab, hijraduna ahayd 204. Waxaa lagu aasay qabuuraha loo yaqaan Maqbaratu Bani Cabdilxakam. Imaamka safaradiisu waxay ku saabsanaayeen cilmiga bariddiisa iyo barashadiisa. Waxaa imaamka la weydiiyey: "Sidee baad ugu dadaashaa cilmiga?" Wuxuu ku jawaabay: "Sida qofka bakhiilka ahi uu ugu dadaalo xoolaha uu haysto oo kale." Haddana waxaa la weydiiyey: "Sidee baad u raadisaa cilmiga barashadiisa?" Wuxuu ku jawaabay: "Sida hooyo wiil maydiya ka lumay, ilmo kalena aan lahayn." Sidaas waxaa wariyey Ibnu Abi Xaatim. Haddaba qisadeenna halkaa baan ku soo afmeerayaa, waxayna ahayd qisadii Imaamu Shaafici oo aynu qayb qayb u soo raadinaynay ama aynu u soo gudbinaynay, balse maanta waxaynu idin soo gudbinay halka ay tahay waxbarashadiisii iyo halku ku soo qaatay iyo taariikhdiisaba. Insha Allah muuqaalkeenna iyo muuqaalka dambe ee aan kula kulmi doonno, sidaa iyo ammaano Allah.